Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal muhiim ah kaas oo aan adiga kugu talagalay. Balse inta aanan muuqaalkan guda gelin, fadlan muuqaalka like saar, siina share garee. Haddii aadan follow na soo dhihina na soo dheh, oo ku mahadsan tahay wax walbo oo aad ku samayso codsigayga. Waa hagaag. In badan waxaynu arki jirnay amaba aan aragnaa waqti xaadirkan dad social media noloshoodii uu burburiyey. Dad marka ay furteen amaba ay soo galeen aaladaha social media sida YouTube, TikTok, Snapchat iyo Instagram, noloshoodii dhan la waayey ee hal mar dhulka gashay. Balse muuqaalkeena amaba mowduuceena maanta taas waa uu ka duwan yahay. Waxauna quseeyaa laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo mudan in lagu daydo marka la joogo amaba aynu joogno social media, kuwaas oo social media noloshooda uu ka dhigay mid qurux badan. Ka hor social media noloshooda waxay ahayd mid iska caadi ah, aanba dhahnaba nolol aad u hooseyso. Balse waqti xaadirkan labadaasi shaqsi noloshooda waa high quality level, waxaana sidaas ka dhigay social media, taas oo ay u isticmaaleen halka looga baahnaa amaba halka muhiimaddu ay ahayd. Haddaba labadan shaqsi waa kuma, yayse yihiin, maxaase ka ogtahay? Khaby Lame iyo Daily Uganda waa laba shaqsi oo Afrikaan ah, kuwaas oo u dhashay laba wadan oo Afrika ku taal. Daily Uganda oo u dhashay wadanka Uganda iyo Khaby Lame oo u dhashay wadanka Senegal. Haddaba labadani shaqsi markaynu aragno muuqaalkooda, waxaa nagu soo dhaco faa'iidada social media uu leeyahay. Sidoo kale magacooda markii aan maqalno, waxaa inagu soo dhaco faa'iidada iyo dhanka wanaagsan ee TikTok-ga, YouTube-ka, Facebook-ga laga gaari karo oo horumar ah. Haddaba labadani shaqsi, shaqsiga ugu horeeya haddii aanu ku horumarno, Khaby Lame waa shaqsi u dhashay wadanka Senegal, balse waxa uu joogay amaba uu ku noolaa wadanka Talyaaniga. Xilliga TikTok-ga 2020-ka ayuu furtay aaladda TikTok-ga, isagoo markaasi kusoo bandhigayay amaba kusoo caanbaxay isaga oo aanan oraah dhehaynin amaba aanan hadlaynin. Waana shaqsiga keliya ee caalamka maanta laga xuso marka lasoo xasuusto yaa social media ku horumaray, social media yaa uu noloshiisa uu bedelay. Marka la yiraahdo waa shaqsiga ugu horeeya ee uu social media noloshiisa furfuray. Ninkan isaga oo ku nool wadanka Talyaaniga ayay ka istaagtay shaqadii oo markaasi ka shaqeynayay sababo la xiriirta coronavirus oo waqtigaasi ahaa caabuq soo ifbaxay. Wixii halkaasi ka dambeeyey, Khaby Lame waxa uu xoogga saaray social media, khaasatan aaladda TikTok-ga. Waqti xaadirkan waa kan ugu followerka badan TikTok-ga. Sidoo kale ku darso daawade, ninkan halka boosti oo soo dhigo TikTok waxa uu ku qaadanayaa 500,000 oo doolarka Mareykanka. Taasina waa waxaan caqliga galaynin. Marka social media lasoo galayo, faa'iidada social media cid weliba ma hesho, balse waxaa hesha cidda kaga faa'iidaysato dhanka wanaagsan. Daily Uganda isna waa shaqsiga labaad ee uu noloshiisa furfuray social media. Haddaba sababtaasi maxay tahay? Daily Uganda waxa uu noloshiisa caadiga ah maalinlaha ah uu kusoo bandhigi jiray aaladda TikTok-ga, isagoo markaasi ka shaqeynayay shaqooyinkiisa caadiga ah. Dadka qaar ayaa u haystay Daily Uganda markay ku arkeen social media, khaasatan aaladda TikTok-ga, inuu yahay qof dhimirka loogu jiro, taas oo sababteeda lala xiriirinayay in uu ninkan ku labisnaa dhar aad u liito amaba jeexjeexan uu kusoo bandhigi jiray isagoo isticmaalaya aaladda TikTok-ga. Haddaba dadka intooda badan waxay aaminsanaayeen ninkan inuu jeceyl la waashay, inuu ahaa nin dibjir ah oo aanan cidi qabin, inuu ahaa nin yacni cid ka fikiraysa aysan jirin, because dharka uu watay oo ahaa wax aad iyo aad u liitay oo hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada. Sidaa darteed cidna waxa imaan doono maysan ogeen, balse waxaa dhacay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay in Daily Uganda ay gabar ka jeclaatay aaladda TikTok-ga oo markaasi u ahayd isaga meel uu wax kusoo boosti gareeyo, ahaydna meesha ay dadka ka barteen. Sidaa darteed gabadhu waxay joogtay waddanka Ameerika oo ay ugu timid isbuucyadii lasoo dhaafayay dartii. Haddana waa dad isqaba oo meel wada degan oo way guursatay. Noloshan sidaas ku furfurtay, ma aaminsan tahay inuu ka dambeeyo TikTok? Nolosha Khaby Lame ee sidaas ku bedeshay ee maanta caalamka u sarreysiisay, ma aaminsan tahay inuu yahay TikTok?
Ma aaminayna taas annaga haddii aan nahay Soomaali, waayo waxaanu ku aamini karin TikTok. Annaga waxaan u naqaanaa meel lagu baashaalo, gabdhuhu way isku qaawiyaan, lagu niikiyo. Waa sida ay ka aaminsan yihiin annaga dadkeena. Waayo waalidiinteen maanta markaa ku dhahdid, "Hooyo, waxaan furanayaa TikTok," "Aabbo, waxaan isticmaalaa TikTok," iska daa adigoo aana intaasi ku dhihin, haddii qof uu u sheego oo yiraahdo gabadhaadii TikTok isticmaashaa ama wiilkaada TikTok isticmaalaa, waxaa laga yaabaa inaad ku mudatid dembi midka ugu weyn oo ah xataa inuu waalidka nafta ku dhaafiyo, isagoo markaasi ka aaminsan aaladda TikTok inay tahay meel xun oo wax xun lagu soo bandhigo. Balse caalamka sidaas maaha. Caalamka social mediaha waxaa lagaga faa'iidaystaa xagga wanaagsan. Dad buu maanta horumar gaarsiiyey social mediaha, TikTok dheh, YouTube, Facebook. Dad buu maanta noloshooda gacanta ku haya oo aanan meelna u shaqo tagin, oo gurigooda amaba xafiisyo ay u furan yihiin, iyagoo markaasi social media dakhli ka sameynayo. Balse annaga markaan joogno Soomaaliya, waddankeena, dadkeena, xadaaradeena, yacni sidaan annaga nahay markaan u fakirno social media, waxaan ka aaminsanahay wax aad iyo aad u xun, wax aanan la isticmaali karin, wax qofka isticmaalo dadka kale xaggooda uu ka noqonayo qof aad u liito, qof saqajaana, qof halaysan. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkan, daawade, social media miyaa halaysan mise dadka ayaa social media haleeyay?